Martida sharafta leh ayaan halkan ka salaamaya. Ugu horeeyo mayor ku-xigeenka degmada, xogayaha gobolka Saaxil, xildhibaanada sharafta leh golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Sheekh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, guddida caafimaadka oo inagala joogay guddoomiyihii, guddoomiye Mustafe. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda laamaha dowladda sida isuduwayaasha iyo madaxda kale ee laamaha dowladda ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha leh ee wakhtigoodii iyo shaqadii ay qaranka u hayeen inugu yimi. Sidoo kale waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo bahda caafimaadka gobolka Saaxil oo ugu horeeyo isuduwahan xilka kala wareegayo, Doctor Salebaan, iyo agaasimaha cusbitaalka weyn, Doctor Mustafe, iyo dhammaan bahda caafimaadka oo ayaan halkan iyagana ka salaamaya. Intaas kadib waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Cali Gaafaadhi, oo runtii fursadii siiyey inaan qaranka ugu shaqeeyo, qarankayga inaan u shaqeeyo fursadii siiyey. Waxaan kaloo intaa aan doonaya inaan ku daro, raalli ahaada. Intaas kadib waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan bulshada ugu shaqayn doono daacadnimo, sinaan iyo cadaalad. Dadaalkayga ugu badanna aan gelin doono sidii aan u horumarin lahaa caafimaadka gobolka Saaxil, halkaasna aan uga sii anba qaadi lahaa shaqadii fiicnayd ee uu qabtay isuduwahan xilka kala wareegayo, oo runtii shaqo fiican qabtay intii uu xafiiska joogay. Runtii maanta aniga hadal badan iima furna. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan mas-uuliyadda aan bulshada u qaaday, iguna garab siisaan sidii aan u gudan lahaa waajibaadkayga shaqo. Waad mahadsantihin.